Dad walaalo ah aad kala dhex gasho. Laakiin maxkamadda waa inaad cadaalad samaysaan. Waxa weeyaan raggu hadday ragga ishayaan waa meesheeda, laakiin waxaa dhaqanka Soomaaliyeed ceeb iyo foolxumo ku ah, si kastay gabadha xitaa u gardaran tahay, waa inaa ninka ragga ah mar walbaba gardarada la saaraa. Maxaa yeelay dhaqankeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dumarka iyo ragga isku mid ma aha. Waxa weeyaan mar walbaba gabdhaha baa saxan. Gabar nin la tirsanayo waa ceeb. Igana raalli ahaada, qofna kuma xadgudbay.
Sheekadu way dhamaatay.
Maxamedna ma aqaano, Bedrina ma aqaano, gabadhaa Safiyana ma aqaano, laakiin dhaqankeena Soomaaliyeed waxa weeyaan waa gabar iyo nin hadday isqabsadaan, maalmahan waan arkaynay, waa in gabdhaha ragga laga qabto.
Araweelo, sheekadu way
Wixii kale oo ceeb ahoo hoosena waa la xallin karaayo, ha la xalliyo. Laakiin nin intuu life soo furtay gabar caynayo, wallaahi maxkamadda ceeb bay tahay in la dhaho nin iyo gabar baa loo kala garqaadaya. Anigu arrin
Gabadhu walaal, gabadhu malaa'ig ma aha. Ragga iyo dumarba Ilaahay baa abuuray. Qofku qalad waa geli karaa, gabadhuna ninka waa qalad waa ka geli kartaa, ninkuna gabadha qalad waa ka geli karaa. Meeshan rag iyo dumar layskuma haysto. Laba shaksi baa wax iska tabanayay, labada qof shaksina waa dad faamil ah, hawshoodana hoos baa loo dhammaynaya. Iminka labadan walaalaha Bedri iyo Maxamed Daawud waxaa meesha iskugu soo saaray inay dad ehele yihiin, dad walaalaa yihiin, dad islaama yihiin. Bil Rabadaan ay soo gashay, inay Alla dartiis ku cafiyaan. Iminka brogaraamkii dib haynoogu celin Araweelo. Rag iyo dumar isma haystaan. Dumarku waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa walaalahayo. Gabadhu waxa weeye shaksiga Safiya, haddii uu yidhi Maxamed Daawud shalay iyagaa walaala ahaa, iyagaa ehel ahaa, haddii ay wax kala tabanayaan tabashadooda insha Allahu tacaala waynu laakiin laiscaayo, lais aflagaadeeyo, taasunbaa xun. Taana insha Allah meesha waan ka saaraynaa maxkamadda waa ka Marna.
Waa sax. Maxkamadda aad iyo aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Horta qof wax gal ah baa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waadna og tahayoo, haddii gabar iyo wiil mar walbaba anigu waxaan ku soo koray guri la dhaho wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha qalad kala saaro, la dhaho joojiya. Annaguna dee waa saxoo, dumarka waa inay ayaga laftigooda xishoodaan oo dee xishoodkooda iyo mataqaanaa ee ilaaliyaan dadka walaalahooda. Laakiin gabar intuu walaashiis ah waa ina adeertiis. Hadda gabadhaa Safiya ah waa gabar dhiban oo lugta ka xiran, asagaa sheegaya. Xitaa si kasta ugu gafta waxay ahayd inuu risbakteeyo, uu xishoodo, cararo wixii kale oo hoose asaga iyo Badri ay kala dhexeeyaana.
Oo in adeer diintuma waxay ogoshahay inay namiimo ay samayso?
Sug Maxamedow, sug.
Miyay ogoshahay? Ma diin maya, waad ii leedahay aqoon oo
Maxamed Daawudow, aqoonisku
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, muud inoo gal. Maxamed Daawud, muud gal. Maxamed Daawudow, muud gal, muud gal. Naga daaya. Hoos baan hoos kiiskii aan dhammaynay bay hadda doonaysaa inay program kale inagu sii furto. Ma qurux badna. Cafis baynu wadnaa oo bir Rabadaan ummadda inaanu caloosha iska sii wada daayaan, inay qolooyinkii haddana dib laynoogu celiyo ma aha. Maxamed Daawud, lambarkii waan kuu soo diray, WhatsApp baan kuu soo diray, ma ii soo dirtay?
Maya, maya, maya. Qofkan baaba anoo nambarkii seef garaynaya aad dabaq iska soo tuurtay. Islaantan maxaa la yidhaha dhalada isku soo jebido oo hadlaysay. So Anyway, sheeqo, waxaan kuu sheegayaa Caraweelo horey waa feminist, horey weerar iigu soo qaadi jirtay.
Maya, maya.
Marka caawa ka faa'iidaysay leedahay. Marka
Maya.
Shoodhahaadaan u malaynayay, laakiin haddaan kuu soo diri intaa sawirka qaado.
Way Way, lambarkii baan kuu soo diray. Maxamed, raali noqo. Gabadhaas ee programka dib bay noogu celinaysay. Insha Allah hoos bay noogu dejiyay walaasheen. Waa gabadh hadday iska hadashona insha Allah kor baan uga soconaynaa oo Rabadaan.
Maxkamadda adoo raalli ah.
Ruux kale meeshan kama hadli karo. Adiga iyo Maxamed Daa'uud iyo ninkan ama meesha dhexen kara macnaha. Hadduu ruux kale soo galo meesha waxay noqonaysaa wax qasan macnaha. Adoo raalli, fadlan biidni illah, ruux saddexaad meesha ma soo, ruux afraad ma soo geli karo. Saddex in baa wala hadli kartiin.
Moderatorka inoo dhiib, aan kula shaqaynay haddii kale.
Way, Maxamed Daawud, waan kuu soo diray lambarka.